Wejigaaga da' duqnimo ma ka muuqataa adoon da' gaarin? Shantan calaamadood aan kula wadaagi doono ka tanaasul. Kow, dhafarka. Dhafarkii wuxuu sabab u noqday inuu wejigaaga duq noqdo oo wejigaagii uu samaysto miinmiin iyo haare iyo waa wejigaagii. Sababta labaadoo keeni karto wejigaaga inuu kadkaduud iyo duqnimo uu yeesho, inaa u isticmaasho wejiga saabuunta dharka lagu dhaqaayo. Wuxuu ku leeyahay saabuun maris kusoo qabaysta. Waay dhar maataa markaa saabuun maris kusoo qabaysanaysa? Wejiga ma ku dhaqda? Haa, wejigana waa ku dhaqay. Waay aa wejigaaga saabuun maris ugu dhaqday? Dadkaa ilbaxsan ama qurbaha ka yimid markaa as aragtiin way kaa qurux badan yihiin, way kaa iftiin badan yihiin. Sababtan wax kale ma ahan, wuxuu bartay face wash, wuxuu bartay mawsimkii, cimiladii. Adigana markaa hurdada kasoo kaxday adoo xal dhafaray oo daalana, saaka waxaa isku garaacday saabuun maris. Wejigaaga marka wuxuu gaaraa in uu difaaciisa dhan uu dhinto, biricdiisa iyo quruxdiisana ay dhimato, kareem iyo daryeelna aadan lahayn. Waa iska soo kacaysa, iska soconayso, waaba haddaanba cadayanayo aan dukanaya aad taagan tahay. Dhibaatada saddexaad oo sabab u noqon karto wejigaaga asoon gaarin da' duqnimo inay ka muuqato, inuu qofkan dhaqan iyo caado uu ka dhigto inuu quraacdii ka tago. Quraacdana qofka bini'aadanka caafimaadkiisa meesha ugu muhiimsan waa. Wejigaas qurux iyo iftiin muu samayn karaa? La. Xilligeenii anaga marka aan dugsiga aadayno, subaxii alisaydii saddex xaba canjeera waxaana loo marin jiray ama saliid macsaro ama xeer subag buurantana loogu daro, aan degsiisana dugsiga aadi jirnay. Waa 6 alisay. Haddana waxaa laga yaabaa 9 o'clock oo kale in quraacna loo soo daayo. Markaa imaano, quraac yar iyo xoogo yar maraq loo sameeyey oo sida tabarta ay tahay markaas ay saamaxayso. Markaas haddana canjeero yar iyo maraq yar aan isku cunno, haddana dugsiga aan ku laabano. 12 markaa imaanana, haddana sida tabarta ay saamaxayso, markaas wixii la heli karo soor, haddii canjeeradii comeback la dhahay nafkeeda lagu celinayo, xaaladda markaas jirtay tabarta sida ay tahay. Waxaa laga yaabaa saddex waqti iyo ka badan inaan cuni jirnay, leanna subaxii afbilaa baa la dhihi jiray, quraac ma ahayn. Markii lasoo laabtana quraacay ahayd, haddana duhurkii markii la imaado qaday ahayd, dal habeenkii waa la cashaynay. Afar waqti aan cuni jirnay xilligeennii anaga aan dugsileyda ahayn oo qur-aanka aan baran jirnay. Dadkii oo asalowga ah reer Muqdisho ahaa way yaqaaniinoo in lagu sheekeeyo uma baahno. Dhibaatada afaraad marka oo ay sababi karto in wejigaagii ay ka muuqato da' duqnimo adoon gaarin, wax walbo aa cunto isla markiina cararto suuliga aa geyso, waxaa cuntoba inaysan calooshaada ku istaageynin. Markii oo dhakhtarkii lagu geeyey, baaritaanka lagugu sameeyey, lagugu sheegay H pylori. Muxuu jir waaya H pyloriga? Ninkan wuxuu u baahan yahay 17 saacadood ee calooshiis maran tahay ama 16 saacadood ee calooshiis maran tahay. Dhibaatada shanaad sabab u noqonayso wejigaagii inay ka muuqato da' duqnimo adoon gaarin, balwadda nuucee rabta ahaato. Balwad meeshay ka imaataba qofka isticmaalo wejigiisa wuxuu noqonaa duq asoon gaarin da' duqnimo. Muxuu noqonaa? Fikirka badan, stresska badan, beenta badan, qorshaha badan, dabaqyada iyo daaraha uu dhisaayo, kambaniyada oo kale xisaabinayo, inta yaroo marqaamaya qofka waa waxaan waxba ka jirin, qiyaali. Stresskana iyo dhafarka iyo fikirkana waxay sabab u noqonayaan wejigaagii inay keenaan da'duqnimo adoon gaarin. Intana waxaa dhalinayo fadhigaas badan, balwadda la isticmaalayo, muqaadaraadkaas la isticmaalayo, nuucee rabta ahaata balwad. Shantaas dhibaato waxay sabab u noqdeen in wejigaagii ay ka muuqato da'duqnimo adoon gaarin. Maba gaarin da'duqnimo, haddana wejigaaga ay ka muuqataa. Sidaa darteeda marka haddii shantaas dhibaato aan soo sheegay nin samayn jira aad tahay, ama gabar samayn jirta aad tahay, ama inan samayn jirta aad tahay, ama marwo samayn jirta aad tahay, right now stop it. Haddii kale walaashaa ama walaalkaa dibadda ka yimid ama dibadda ka timid aa lagu leeyahay, nihi way kaa yar tahe, weyna kaa weyn tahay, waxayba kaa soo korisaba, abaayadaa waa mise abowgaa waa. Adaa maya, asaa iga weyn, ayadaa iga weyn, aa qayliso. Maxaa u qaylinaya baraada? Adigo teknolojiyadan iyo casrigan maku waalanino? 6 saac habeenimo intaa labisata, soo adiga game ma aadeynin? Soo dhafarka adiga shaqa kama dhiganin? Soo adiga ma ahayn ninka balwada isticmaalaya? Soo ninka ma ahayn adiga buuqa iyo barbaleemka iyo cidda ku abuuraayo oo cidda dhibay oo murjiyey, hooyo sokor dhikar ku riday, ilaa dhaqan celin lagu geeyo ama ka tasho lagu geeyo gaarsiiye? Soo adi ma tihid? Hawalwelin, hana qajilin. Ilaahay qur-aankiisu ku sheegay, wuxuu yidhi: "Maa asaaba min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum." Musiibo ma jirto oo qofka asiibtay ama ku dhacday ilaa waxay ugula dhacday bimaa kasabat aydiikum, waa waxa adig gacantaada ku kasbatay. Waxa adig gacantaada ku kasbatayna cidaa ku eedeysid malaha. Xalkaan kuu hayaa marka, haddii sidaas aad tahay, wejigaagiina ay ka muuqatay da'duqnimo adoon gaarin da'daas, waxaan siinaa kareem da'duqnimadaas wejiga ka baabi'inayo, saabuuntiisa, alaab natural leh, maasha Allah ku noqonayso, bilicdeeda iyo quruxdeedana kuu soo celinayso. Si aa u hesho, teleefon nambarka profile-ka saaran intee iga soo dhe insha Allah. Haddii aa ka heshayna arrimaha aan soo gudbinayo, ka mid noqo taageerahayga insha Allah. Ilaahay ha ku darajeeyo, Ilaahay ha ku caafiyo, guul iyo gobonimo insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.